Haweenaydani waxay ahayd mar walba mid akhrisa Qur-aanka Kariimka. Markii ay geeriyootay ee qabriga la dhigay, mucjisada ka soo muuqatay haweenaydaas waxay noqotay mid ka ilmaysiisay intii goobjoogga ahayd ama ay qisadaasi gaartay. Waa mucjiso aad iyo aad u weyn, qisadaanoo na siinaysa dhiirigelin. Intay noolayd waxay la noolayd Qur-aanka Rabbi. Markay geeriyootana sidoo kale wuxuu noqday Qur-aankii iyo wanaaggii ay samayn jirtay kuwa kula noolaada qabriga dhexdiisa. Balse intaynu bilaabin casharkaani, taageerada sii inta uusan gaarinna gaarsiinaya biidnillaah. Akhrinta Qur-aanka Kariimka waxa weeye dikri kan ugu weyn ee Ilaahay lagu caabudo. Qur-aanka Kariimka waa hadalkii Ilaahay, asaga sababtiisa ayaa mucjisooyinku u dhaceen. Asaga ayay ku jiraan wax kastoo quruxsan, mucjiso walba iyo furfurnaan kasta uu qofku raadinayo. Arrintan oo ka dhigaysa muslimiin badan inay siyaadsadaan saadka kan ee qaaligaah si ay Ilaahay u gartaan intaysan la kulmin. Axaadiista Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam iyaguna waxay sheegeen fadaa'il aad u ballaaran oo Qur-aanka Kariimka ku saabsan. Walidaalika Nabigeenna wuxuuna leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qofka akhriya hal xaraf oo keliya oo Qur-aanka ka mid ah, xarafkaas sababtiisa wuxuu ku helayaa hal xasano, xasanadana waa la laba jibaarayaa oo 10 baa loogu dhufanaya. Marka ruux walboo raadinaya darajo adduunyo iyo darajo aakhiro, Qur-aanka raacitaankiisa iyo akhriskiisa ha ka run sheego. Kani waa fadli aad iyo aad u weyn oo dusheenna saaran in aynu ka faa'iidaysanno, inta kale aynu gaarsiinno. Sidoo kale nafteenna waa inaynu ku beernaa jacaylka la darisnimada Qur-aanka iyo inaynu akhrisanno. Jiilka yaryar ee dhallinyarada, carruurta, inaynu jeclaysiinno ku dhex beerno weeye jacaylka Qur-aanka. Carruurta, haweenka, ragga, dhallinyarada iyo nooc kastoo bulshadu tahay, Qur-aanka Kariimka noloshooda ayuu fahansiinayaa. Marka aynu noqonno safiiro Ilaahay xaggiisa ka socda oo Qur-aanka kan safiiro u ah, dadka kala gaarsiinaya, u hadiyeynaya si ay u fahmaan muslimiin iyo khayrkoodba. Qisadeennani waxa weeye qiso Qur-aanka ku saabsan oo faaftay oo caan baxday. Waa haweenay Qur-aanka kan la saaxiibtay, kadib Ilaahay uu siiyey khaatumo wanaagsan. Haweenayda tani waa geeriyootay, aasitaankeedii iyo qof kastoo dhintaa xuquuqda uu leeyahay ayaa loo sameeyey. Dadkii markay aaseen haweenaydan meydkeeda oo ay ka faaruq noqdeen aaskeedii, waxay damceen inay laabtaan oo qof walba gurigiisii ku noqdo. Balse mid ka mida dadkii waxaa soo jiitay ama uu maqlay codod la yaab loo qabrigii ka soo dhex yeeraya. Qabriga haweenaydan cod baa ka soo yeeraya. Codkaas ayuu maqlay nin ka mida dadkii. Bal qabriga sidaa markuu u fiiriya waa ka duwan yahay qabrigii ay ciidda ku aaseen ama qubuurta kale ee la dariska ah. Waa qabri ifayoo nuuraya. Taasina waxay keentay ninkaani inuu qayliyo, dadkii iskugu yeero, soo noqdaan. Dadkii qubuurta u dhowaa iyo intii codka uu gaaray waa soo laabteen. Kadib nin sheikha ayaa u dhowaaday qabrigii, dhegta ayuu saaray qabrigii, wuxuuna maqlay ninkii sheikha ahaa cod aan sidaasi loo fahmayn, laakiin sharqan codeed ayaa qabriga ka dhex yeeraysa. Sheikhii oo warramay ayaa yidhi, caraf udgoon ayaa qabrigaasi ka soo baxaysay. Wuxuu kaloo sheikhaasi sheegay inuu dareemay dhaqdhaqaaq dhinaca hoose ee lugihiisa inay ciiddu ka dhaqaaqday ama ay ka socsocotay. Markaas ayuu dadkii si fiican u fiiriyey sheikha kan, wuxuuna dadkii meesha joogay u sheegay haweenayda tani waxa ka dhex dhacaya qabrigeeda inuu yahay khaatimo wanaagsan. Wuxuu kaloo sheegay arrintan inay tahay naciimadii ama barwaaqadii jannada. Waxaana ka mid a qabriga inuu qofku u wanaagsanaado, qabriga loogu janneeyo calaamadaha inuu ruuxu qabriga waasic u noqdo, u kala fido, taasoo marka dambe albaab looga furayo dhinaca jannada, waa ruuxa qabriga loogu nimcaynaye. Taana wuxuu u cuskaday sheikha kan, wuxuu yidhi dhulkii iga hooseeyey ayaa dhaqaaqay, taasoo aad moodid in dhulka la kala fidinayo. Taasna waxa weeye qabriga haweenaydan in loo waasicinayo biidnillaah. Wuxuu kaloo ku sii daray codka soo yeerayay sharqanta codeed inuu yahay haweenayda tan camalkii wanaagsanaa ee saalixa ay samayn jirtay inuu hadda qabriga kula jiro, darisna la yahay oo uu wehelinayo. Li'anna maxaa yeelay qofka mu'minka ah ee taqiga ah camalkiisa wanaagsan ayaa qabriga ugu imaada markii qabriga la geliyo, si uu dareensiiyo wehel iyo inuu garabkiisa yahay, dhibaatana uusan la kulmayn. Camalka saalixa waa ag fadhiisanayaa saaxiibkiis qabriga dhexdiisa. Sheikha kani waxa uu weydiiyey haweenaydan qaraabadeeda nolosheedu sida ay ahaan jirtay markii ay adduunka joogtay. Haweenaydan camalkay qaban jirtay iyo sida ay u noolayd ayuu ka warsaday xaaladeeda. Dadkii la qaraabadahaa ma yaqaanay gabadha tan.
Wuxuuna ninkeedii sheegay inay haweenaydan ahaan jirtay mid salaadaha joogtaysa oo aan ka tegin, wakhtigoodana u ilaalisa. Sidoo kale ninkeedu wuxuu tilmaamay inay haweenaydan ahaan jirtay markay noolayd tu Qur-aanka mar walba akhrisa. Wuxuuna sii raaciyey, maalin ma jiro haweenaydan soo mara ilaa waxay akhrisaa Qur-aanka Kariimka wixii uga fududaada ama ay ka gaarto. Wuxuu kaloo sheekhu sheegay in suuradaha la yidhaahdo Yaasiin, Idaa Waaqica iyo Suuratulmulki haweenaydan inay laasimi jirtay marka ay noolayd, habeen walba ay akhrin jirtay buu yidhi suuradaha kan, waayo suuradahani waxa weeye kuwa cadaabulqabriga iyo faqriga adduunyo qofka ka difaaca, naxariista adduunya iyo naxariista aakhirana u soo jiida. Waa suurado shar walba oga filan ruuxa aamin ah oo joogteeya. Waa suurado qofka u shafeecaya ama u ergeynaya inta uu nool yahay iyo marka uu geeriyoodaba. Wuxuu kaloo ninkeedii sheegay inay haweenaydiisu ahaan jirtay mid dariska iyo dadka kale mucaamilka iyo habla dhaqanka wanaajisa, oo qofna uusan ka soo dacwoon, danaheedana adduunyana si wanaagsan bay u qabsan jirtay. Bal dadka deegaanka dhammaan waxay uga maqhraati kaceen dabeecad wanaagsan iyo dhaqan suuban haweenayda tan, taasoo ay ka mahad sheegteen. Ninkeedu wuxuu yidhi, waxay ahayd haweenaydan intaysan geeriyoonba mid ahlu jannaah, aniguna waan u duceeyey oo waxaan Ilaahay oga baryay inuu ka mid yeelo ahlu jannaha, cadaabulqabrigana uu ka badbaadiyo. Waayo buu yidhi, la mucaamalka rabbigeedna waa wanaajisay, la mucaamalka bini'aadankana waa wanaajisay, la mucaamalka qoyskana waa wanaajisay. Sidoo kale wax dhibaato ah makhluuqa dhammaan oo ay ka sheeganayaan ma jirto, qof dayn kule ma jiro, qofay cayday oo xamatay ma jiro. Wanaagyo tiro badan ayuu ninkeedii ka warramay kadib markii la weydiiyey haweenayda tan xaaladeeda. Wuxuu sheekhu u sheegay ninkaasi xaaskiisu hadda inay ku sugan tahay xaalad wanaagsan, Ilaahay idinkiis khaatumo wanaagsanna ay ka muuqatay, calaamado wanaagsanna qabriga aasitaanka kadib laga arkay, taasoo ka dhigtay ninkeedii inuu farxad siyaadsado, Ilaahayna u baryo xaaskiisii. Ilaahay dhammaanteen haynaga wada dhigo dad ahlu qur'aana, ahlu khayra, makhluuqa Ilaahay si wanaagsan kula dhaqma. Rabbigeen ha naga dhigo kuwa afkooda iyo adinkoodaba laga badbaado. Haddii casharkaani ku soo gaaray oo aad dhagaysatay, dhiirigelinna ka heshay, hayloobin inaad annagana na dhiirigelisid si casharadeennan iyo kuwa la noocaa ay joogto noogu noqdaan, mar walbana iskula soconno, u kala faa'iidaysanno. Baaraka allaahu fiikum.